Waayadan dambe bulshadeenna waxaa aada uga soo badanaya dadka ay keliyuhu fadhiisanayaan. Keliyuhu iskama fadhiistaan ee waxaa jira digniino hordhaca oo muddo 5 sano ilaa 10 sano ay bixiyaan. Marka qofku intaanay keliyuhu fadhiisan waxbaa laga qaban karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo aada u muhiima oo kale ah: maxaa keena qofku inay keliyuhu fadhiistaan, iyo sidoo kale maxay yihiin calaamadaha ay keliyuhu bixiyaan intaanay keliyuhu fadhiisan. Keliyuhu waxay bixiyaan digniino. Digniintaas ayaa aakhirka haddaan waxba laga qaban qofka ku keenta inay keliyuhu fadhiistaan. Sidaasoo ay tahay, haddii aynu barnaamijkeena usoo gallo qaybta koowaad ee ugu muhiimsan ah, maxaa u sabab ah inay keliyuhu fadhiistaan? Inkastoo aan ilaa iminka la samayn cilmi baadhisyo lagu ogaanayo waxyaabaha ugu badan ee keenaya inay keliyuhu fadhiistaan, haddana waxyaabaha ugu badan ee loo aaneynaya ee keenaya inay dadkeena ama bulshadeena keliyuhu fadhiistaan waxaa kow ka ah tayada cuntada oo aada u liidata. Waxyaabaha kale ee loo aaneynayo waxaa ka mid ah cudurada chronic-ga ee aan laga begsan oo aan la kantaroolin, sida macaanka iyo dhiigkarka. Noocyada kala duwan ee maandooriyaasha ayaana ka mid a waxyaalaha keliyaha dhibaatooyinka soo gaarsiin kara oo iyaga lafahaantoodu keliyaha baabi'iya ama dila. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee loo aaneynayo dadka inay keenaan inay keliyuhu dhibaato soo gaadho waxaa ka mid a qofka oo aan biyo badan cabin, inay dhibaato keliyaha ku keenaan, aakhirkana sababta inay kelidu markaa shaqadeedii qaban kari weydo. Qaybta labaad ee barnaamijkeena aadka u muhiimkan waxa weeye, keliyuhu iskama fadhiistaan ee waxaa jira digniino hordhaca oo muddo 5 sano ilaa 10 sano ay bixiyaan. Tusaale ahaan, dad kala duwan oo keliyuhu fadhiisteen oo aan waraystay waxay ii sheegeen early symptomskii ama waxyaabihii markii ugu horreysay ay dareemeen. Waxaa kow ka ah qofka cagaha ayaa barar keenta, qofka oo dhabarku xanuuno, sidoo kale daal fara badan, lalabo iyo matag na waa astaamaha ay sheegeen dadkii kala duwanaa ee keliyuhu fadhiisteen ee aan waraystay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa jira xanuuno kale ay suuragal tahay inay calaamadahan la wadaagaan. Marka inay dhibaatadani keliyaha ka timaaday iyo in kale waxaa xaqiijin kara dhakhtar. Marka waxaa lagama maarmaana inaad qofku uu aada uga taxadiro cuntada uu cunayo, ee weliba cuntada warshaduu soo saareen ee aan tayadooda la hubin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddaad caafimaad qabto iyo haddaad xanuunsanaysoba, waxaa muhiima inaad raacdo talooyinka dhakhaatiirta, islamarkaana aad isha ku hayso warbixinaha caafimaadka. Haddaba, si aynu bulshadeena uga badbaadino inay keliyuhu fadhiistaan, fadlan wala wadaag walaal asxaabtaada iyo ehelkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.